Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxadla soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Mar koowaad iyo mar labaad salaantahay noo socoto. Waa idinka guddooma adinkana inta sida gaarkaa iisoo qabato iyo sida guudkaaba iisoo qabato. Haye, hadda iga soo gaari weysidna dhib maleh, waa qiyaasaya anaa waqtiga xoogaa tight igu yahay. Adigana halkaas iiga soo ya niyadda iiga soo ducee, iiga soo salaan. Salaamullaahi, soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan daadihinayaa brograamkeenii Dabiib iyo Dadaal, qaybtii specialka ahayd ee dhindhin. Soo dhawaada, isdhiirigelin wanaagsan si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Haye saaxiibada qaaligayo, welcome waa idin leeyahay. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, cunaa inoo socoto, cuna caba, caafimaad ku ceesha. Welcome. Haye, gabdho badanaa waxay dhahaan, "Maamuwaano, maxaa ku dhaco ugxaanta Soomaaliyeed?" Ugxaanta gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku dhaco sida adduunka wax looga cuno uma cunaan ama uma cuno. Maalinta haddii cunadaada low vitamin tahay ama low nafaqa tahay ama nafaqada ka yar tahay, waa gaasire. Marka hadday isbuuca dhan saas tahay, hadday bisha dhan saas tahay, hadday sanadka dhan saas tahay, adoo weli gabar yara facaa dhalayaan dhaqmayaan, Ilaahay ha siiya qof walba wuxuu rabo oo khayra, ayaa gasacaduhu isgaraacaan. Marka sidee adduunka looga noolyahay? Annaga naftirkeena Soomaali haddaan nahay, ma waagii hore mase hadda? Waagii hore waxaana caawinaya systemka waagaas jiray sidii la sheegay. Kule aniga waayaha dhexdaan uga jiraa, laakiin waayihii hore dadkii jiri jiray markay ii sheekeeyaan waalidkayga intii kasii roon intaan kolley aqaano ama aan aaladda ka bartay, wax badanaa caawinaya. Dumarka fiidkii seexan jireen, wax caadi rabaaniya lagu rajisgaraysan yahay ahayd. Dhafarka maanta jiro ma jirin. Qof dumara oo night shift shaqeynayo ama habeen shaqeynayo ma jirin. Qofya dhif ma ogi, laakiin millions and millions of dumar habeenkii fiidkii cishaha ayaa Alla lagu sugi jiray, kabacdina waa la istuurayay. Waagii hore dadyooga inta badan maalintiina waa la ordaayay, habeenkiina waa la seexanaya, saa fahansantihiin. Qada, quraacasho, intuu Ilaahay wax siiyey wax dabiiciyaa la cunaayay. Dadkan hadda cunto diyaarsan lee cunaayo ma jirin. Waagii hore cuntada adaa karinaysay ama guriga cuntada laga kariyo oo nafaqa lahaa la cunaayay. Waxaa jira wax la yiraahdo casreeyo. Dadka qaar wax badan iska isticmaali jireen oo wanaagsan, dadna wax qaldanay cuni jireen, macmacaan u badan. Waxyaaba waxaa jira qadada iyo quraacda u dhexeeya oo dumarka ay cunaan oo snack la dhaho, laakiin fruit yar jarjaray iyo bocor yar biyo ku karsa iyo waxyaaba yar yaraa iska jiray. Habeenkiina khalaas, hal mardaa wax cunto waaba iska seexanaysaybo. Muranka iyo buuqa iyo qaylada iyo ereyga iyo xifaaltanka iyo iska daba orodka maanta jiro ma jirin. Inta badan dumarka waxay ahaayeen la dhahay dad la biisho, biil fiican oo ku filanna la siiyo, muruga lacag ma haynin. Wax siyaadaa ma ogi, laakiin inta badan quutulyoonka problemka ma jirin. Hadda dumarkaa sida raggii ordaayo, shaqeynayo, saacado badan taagan, nafaqo badan cuneynin, soo gasaacado waa iskaraacayaan. Okay, cuntada sabankan ma wada aha organic, xataa haddee tahay farm grown ama ee beer ka soo baxday, waxbaa laga daba wadaa buufis ah oo aan cuntada u fiicnayn. Abuuraqiisa layska yahay, badarkii oo wada beer ka soo wada baxay ayaa midna iska yahay low quality, midna yahay middle quality ama iska normal, midna high quality. Jirka dumarkana waxaa ogsoonahay, Ilaahay baa wax oga, in uu u baahan yahay nafaqo aad u fara badan, markaasoo wixii laga rabay qaban karaya. Dadka qaar, alxamdulilah, ayagoo bariisii baastooda iskaga dhex jira weli jirkooda shaqeynaa, waa systemkooda siduu Ilaahay ka yeelay. Dadka qaarna waa lagu itixaamay, ayagoo weliba isku daya inay isku rooroonaadaan ayaana weli ila garo faanooli fare kama qodno ay tahay. So kurba wax ma keenayso, calaacal wax ma keenayo, dhabanahays iyo ama kaag wax ma keenayo.
So haddii loo baahan yahay isbeddel, waa in loo kaco, micnaha la fahmo, kabacdina sidii waxaa layidhi ood sidii u kala koreysaa loo kala qaadaa, caafimaadka siduu xoogaa u kala koreeyo in loo kala qaadqaado waaye. So marka koowaad horta waa inaa ogaataa da-daada aad jirtid, kabacdina faa'iideysi bilow, dhoodhoojin bilow, insha Allah. Waayo da-da markay kuu helinayso iyo markayna kuu helinayn waa kala degdeg. Hadday kuu helinayso dhib maleh, take it easy, caadi iska laagso. Laakiin haddayna kuu hiilinaynin, fadhi kuuma yaalo. So even 10 years space waa xoogaa wax keenaya inaad hawshaada hore u qabsato. So let's say gabar 30 jira ay dhegeysanayso, yo, okay, tartiibtaada ya caadi iska dhig. 40 jir fadhi kuuma yaalo. 50 marka la cagcageeyo ama 40+ bala noqdo, intaad dhaaftay 40-ka adaa garanayo, si fiican dhodhooji arrinkaaga. Dadku ma wada dareemaan arrimaha u yaalo, mana rabaanba wax isku howleyn ah, way ka cararaan. Sidii loo yiri waayo, runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Haye, soo dhawaada. Hawshaada hoosu fiiri. Alxamdulilah, caafimaadkaaga haduu iska fiican yahay, say alxamdulilah. Daal haddaad dareenta iyo jirkii culays, like gravityga oo kaa tan badan yahay, like dhulka inaa ku dhegeysa aa umalaysa, like tallaabo qaadkaa ku dhibaayo, saacado badan ma socon kartid, howl badan maalintii ma qaabi kartid, jirka dhan waa ku xanuuna haddaa xataa wax ka qabato. Markaas waa marka loo baahan yahay is ogaasho. Waxyaabaha qaaroo tiredka kaa dhigaayo, that means cuntada qaldan iska reeb. More energy haddaad dareentid intaa cunto fiican cuntid, faraxdid, I mean, keep doing, kusii soco. Dabiibka laguu sheegayaba waa u fiirsasha, mostly waa focus. Duca dabadeed waa isku fiirso, insha Allah. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Qolka aan fadhino, qolalka hoose, qolalka inaan soo jijiidaan rabaa hadda kabacdi, waa caafimaadka guud. Caafimaadka guud iyo caafimaadka dhiig iyo caafimaadka dhimirkaba Allahna siiyo oo nabad qaba. Soo dhawaada, welcome. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Cunada idin hortaalo waxaa loogu talagalay dhinac walbaba, tabartaada, quruxdaada, musqusha inaad si fiican u tagto. Gabdhaha mar walba dhahayo qoyaankii hoose xataa waa iga sii yaraanaya ama waaba iska gabaabsi, soo celinta insha Allah waa arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ogaada, cuntada caadiga xataa aa karsanaysiin waa ku jiraa dabiibka. Soo linka haddaad taabato waa kortagaya badarkaas, kabacdina xagga ka gado insha Allah. Samaysigeeda adaa lagaa rabaa insaa iskugu duduwaleed insha Allah. Iscasuun cuntooyinka qaar articleka aqri, waxaa nafaqa ka buuxa arag. Waxaan ugu xilanayna waa saas, sida ay u kori lahayd maaragtay caafimaadkeena oo u heli lahaa denska lafaheena ama jointkeena meesha iska galaan, hadday noqoto musqul galista, saxara iyo kaadiba, hadday noqoto relaxationka hurdada, quruxda hanaanka, timaha guudka ama madaxa oo inoo noqdo silky ama soft ama inay noo baxaan, hanaanka wejigeena oo soo noqdo, tabarteena. Tabartaan hadda la weyna laleeyahay, ma shaqaysan karo, ma kici karo, waxyaabo badana looga soo caafimaaday isla tacaalka cunooyinka fitamiinaadka leh ee nafaqada leh ee dabiibi dadaal. Waxaa kamid a muscle spasm, markuu muruqa ku roorayo, lugaha ku kululaanayaan, korka oo barar galo ama edema ha lagu iska kaaweynaanayso. Waayo jirku markuu filter helo oo tabar helo, asaa automatically isa saxaayo. Taasuna waa xagga insha Allah difaaca jirka. So difaaca jirka markuu weak noqdo, wax badan oo macal fertilityga kamid tahay uu isdardaraa. Hubaal waa qof walba wuxuu cuno ciidamiya, waa siday Soomaaliya u tiri. So haddii aad nafaqo badan cuntid ama wax kala duwan aa qaadatid, qaas ahaan waxaa hortaada yaallo, caafimaad Allah kuugu daro. There you go, waa helay tabartaada. Laakiin I don't know goor oo jirkiina waa kala kala duduwan tihiin, meelo kala duduwana adduunka joogtaan, goorkuu tabar darri bilaabay. Hadduu cayil ku koray, ma weligaha cayilneed mase waayo dhexuu kugu biloomay? Haddii dhibaatooyinka jirka ama xanuunaadka jirka ay biloomeen, goormay biloomeen? So adi waa inaad ogsoon tahay goorkuu rafaadkan biloomay. So adigana kabacdi cawda u jar cuntada qaldan, dhafarka, xanaaqa, confuseka, degdegta, adiga oo wax diido, waa lagu adeegoyaa, waa tanaa cuntadaadii, waa tanaa nafaqadaadii, waa tanaa wixii u roonaa dhuudhuujinta caafimaadka. Haddaa diido, cidu qasab kuguma laha. Waxaa layidhi qolley qoorqabad biyo kuma cabto. So markaa wax fahantid, toos u raaco, fiirso indhahaagaa kuwa macaline. Waxyaabaha qaarkood hortaada yaallo mataqaanaa, ma cuntaa, ma cabtaa?
Of course ma marsataa, ma isticmaashaa? Soo fiiri adiga isi sax. Haddaa haysatid, waaba haysataa. Dad badan waxaa jira 6-7 years dabiibka ku jiro, wax badan koraa ka taqaaniin, waa nilii adeegoyaa leemahane, waa howl kuu socoto. Dadka qaarna waa brand new, wax walba waa ku cusub yihiin, ama waa taqaanaaha suuqaadan ka doonin oo waadan keenin. Hadday tahay wax Amazon laga gadanayna, linki waa kaa hortaada yaallo. Aniga linka aan bixiyo waa Amazon UK, amazon.com, saad u ogtihiinba. Kaaga ku leexo insha Allah. Codka aan soo raacinayo articleada iyo linkiga iyo tusaalaha videoyada wax dhan, adiga codka dhagayso, kabacdina qiyaasa naftaada. Soo fadlan ogsoonow, da-daada aad jirtid ayna way ku xiran tahay dadaalkaaga iyo arrimaha aa martay. Dadka inoo imaado, dad badan waxaa jiro dilan oo daba dhigtooday, dad waxaa jira burooyinka raximka la tacaalayo ay u socoto nafaqa u qaasa, cuno fiican ay ku dabaqaana u baahan. Waxaa jira dad caadada ka joogsatay oo caadaba ayna ku dhicin, laakiin inay ka tagtay aynan ahayn oo tabardarri ay uga tagtay. Waxaa jira dad badan oo noo imaado oo dabiib kasoo galo oo xagga quruxda iyo hanaanka dhuudhuujinayo. Of course wax la cunaa la ciidamiyaa. Jirkaaga markuu nourishment helo ama nafaqo helo ayuu tabartii laga rabay soo celiyaa. Gabdha cayil la daalaan dhacaayo ee reebi waaye, special dietkan ama cuntooyinkan wanaagsan cayilka si caafimaad leh u ridaa haddaad jadwalkaaga daba socoto insha Allah. Cunto sida loo kariyo ani idima baro oo jika kuma jiri, soo adaa lagaa rabaa haddaad huurinaysid, haddaad jarjaraysid, haddaad ovenka gelinaysid, inaad maaraysato cuntadaada. Definitely wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay ayaan ku ammaanaa, ayadaa cunto nafaqale ah, wax kale may. Yes, waa cuni kartaa marmarkoo haddii kaa qabato ama familigaaga cunaayo ama adigaba aad temptationkaaga celi weysid ama rabista aad rabtaa celi weysid, qac ka siiso, no problem, laakiin ha ku dheeraanin insha Allah. Hal mar okay waaye ayaan markii la joogo, laakiin mar walba continuously tanaa lagu qaatay, waayo aqri articleka, tanaa nafaqa oo dhan kuule insha Allah. Haye, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha dhammaantiin. Salaan sare. Programka noo socdo waa Dheendheen, qaybtii 17aadaan sii maraynaa haddaanan qaldanayn. Hayehe, insha Allah si taxanaa ula socda. Waa idin salaamayaa. Caafimaadka guudaan joognaa, saaxiibada qaaligaayo. Hayehe, sii wada dadaalka oo guuriyada waa iska soo daba dhaceysaa, maasha Allah, maasha Allah. Qofka uu guuriyadiisa soo riboodo had boqolkii aan ka adeego ee reer dabiiba ila share gareeyaan kusii geysan doonaa. Fadlan ogow, marka aan fariisto oon kaarka soo tuuro ama marka aan waqti idinla qaadanayo, hadaladiina dhageysto, markaasaa xaggaas kaaga soo tahniyadeynaya. Ilaahay baa ku siiye, Allah kuu xifdiyo, sii soco insha Allah. Keep going meed xil dhihi jiray. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqadan reer dabiib, reer dadaal, insha Allah meel fiican hala dhigto, reerkana waxa laga siiyo insha Allah. Haye, gabdhaheena uur kale Ilaahay u guntay, wax walba iskama cuni kartiin. Ka xulo waxyaabaha hooyada ee safeka u ah uur kale ama expecting mother ka ah. Qolkiinana waa soo geli doonaa. Sorry, qolkiina waa ka daahay inaan soo galo, waa maadaama gabdhaha Ilaahay wax siiye ay soo bateen. Qolkiina waa soo geli doonaa insha Allah. Waxaa idiin sii fiican adiga iyo nuunahaaga caloosha aad ku wado ama nuunayaashaada inta Ilaahay mataano u guntay. Haye, waa soo geli doonaa insha Allah. Iyo suga iyo sabra inta kasii horeysane. Be safe insha Allah. Ilaahay idin nabad yeelo dhammaantiinba. Hayehee, salaan sare, salaan sare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, halkaas waxaan ku fasaxay qolkii caafimaadka guud. Inta memberka ka ee tag, nafaqadaas insha Allah la deg. Walaalaha dhammaan channelka iiga xiran, salaan sare, waa idin salaamaa dhammaantiinba. Masajada aad soo direysaan waa iska soo dabadhacooyaan, laakiin anigaan waqti haynin oo cashirka diyaarinayo. Caawa soo geli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. UK by 7, 7:30, 8 meelahaasaa soo geli doonaa. Qadka fartiimaha iska sii reeba haddaa rabtaan inaa ardada ka mid noqotaan Dabiibii Dadaal. Waa intiina igu cusub ama rabto inay programka galaan insha Allah. Haye, programka cid walba iskama gasho. Programka waxaa gala dad ka shaqaysto, dhuudhuujintana daacad u noqona insha Allah, ay ka go-an tahay. Haddayna kaa go-nayn oodan dhaafi karin waxyaabaha qaladka ah, iska soo laaglaagso. Goorka aad tirahdid "Enough is enough, now I'm ready", inay dhexda ii xiran, soo qaada mobile labaad insha Allah, saa kaydka nafaqada ugu ridatid. Waayo anigu hal mar leen kuu adeegi karaa, weligay kuma wadwadaayo. Adaa lagaa rabaa insha Allah inaa weligaa iswadwadid. Waxaad iga faa'iidaysa insha Allah waa aqoon kororsi. Waxaana baranaysaa dhir hadhowna raadkii loo raacaya ay easy tahay. Hadday tahay barashadeeda iyo akhriskeeda, waa inaad wixii nafaqale ama vitamin, mineral iyo amino acid, wax walbo jirka u fiican aad barataa, kabacdina aad kaysataa. Qaybta adiga ku sii qusaysana aad la sii degtaa. Cidu qasab kuguma leh, waa inaa adiga u muhataa. Waxaadan adiga raadin Maandhaay ma ogeysay kuugu imaanayaan. Ilaahay waa kuu sahli karaa, Ilaahay wuu kuu saqari karaa. Haye, dhoodhoojinta darfo badan ay taabanaysaa. Saan u soconno had 100 u gelayno. Marka dambe waxaa laga yaabaa qolalka ragga inaan galno. Hadalkana waa mandahan yahay, waayo diirka lagama qaadi karo. Nin ragga oo ordaayo ila soo xiriiraayo aniga ma rabi. Nambarada layga helo waa kuwaasa. Soo dad isfahansan yaa ilka abees hoosay ka xiriiraana la dhahay. Dadka isfahansan, they are connected, we are connected. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Wax walba waxay u baahan yihiin tusaale, inaad dhegaysatid, inaad akhrisatid, inaad wixii ku dhaqaaqi kartid hadday ku khusayso. Waa hadday ku khusayso. Haddayna ku khusayno, faraha ka qaad. Dabcan qof kale khusaysaa. Soo dhawaada, welcome. Saa waxu rabtiin oo idiin kheyra Allaha idin siiyo, aamiin. Qof walbo waxaa jecesha Ilaahay baa ku haayo, ibni aadan kale ma haayo. Adi haddii lagu dhaho qof kale wanaagiisii waxtarkiisii hadda soo dhal ama keen, ma haysaa? Waa may. Qof hadduu dhimanayo naftiisa ma celi kartid, qof hadduu dhalanayo naftiisa ma celi kartid. Wixii la cunaa, wixii la cabaa maahane, saanta meesha la dhigaa waa qoran tahay. Everything waa qoran yihiin, laakiin Ilaahay wixii inoo qoran wax kheyr laha inooga dhigo. Waxaan wadno waa dadaal, insha Allah, dadaal kheyr qabo. I love you so much. Saa idiin sheegaba, ani gabdhaha aan la shaqayn karo waa gabdho shaqaysto ama independent ah ama sawjka qaba hadday xaas tahay oo u ogol yahay anfacaday isku dabiibi lahayd. Qof aan waxba saasa sii heli karin, cidla ceebtaada ma sheegto. Waxaan kugu waani lahaa Ilaahayna bari, qudaartana ka agdhowow, danahaagana tartiibtaada, okay? Waayo dabeecado kala duduwana haysanaa faamiliyada qaarkeed ee Soomaaliyeed. Mar kalena waa kasoo hadli doonaa, maadaama aan dad la shaqeeyo, aniguba aan qoys Soomaaliyeed aan ahay. Dabeecadaha xataa difficulty noqon karo, walaa taada ama tayda ama ta dadka kale oon la macaamileyno. Marka fadlan dabeecadaada fiiri. Dabeecadda waxaa dadka way kugu dartaa ama way kaa dirtaa. Soo dabeecaddeena midda dadka nagu darto oo naga reebin Allaha ka yeelo. Soo dabeecaddaas way qaldantaa haddii xataa lasoo weynaado. Laxa jeclo wax la yidhaahaa jirto oo aadan wax walba ogolayn, laakiin haddana aad wax wanaagsan rabtid. See xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Ani dadka aan u shaqeeyo si guud iyo si gaar waxaan idinla jeclahay kheyrka. Ilaahay barya, caafimaadkaada u fiirso, waxa aa haysatid oo nimco ah oo kheyr ah Allaha ku tuso. Waayo waxaad haysataba haddaadan arki karin waa problem. So waxaan haysana Allahana tuso, waxaanan haysanin oo inoo kheyrana Allahana siiyo, dad iyo duunyaba, insha Allah. Dadaalka aan wadno daawo Allah ku daro. Soomaali ducaysata waxay tiri: "Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaco na sii, aamiin." Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib, meel duca Allah ka dhiga, Allaha ka yeelo, waana meel sheeko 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 wanaagsan. Waxaa inoo socda barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal, dhoodhoojinta caafimaadka howlaha haweenka ama qoyska. Haye, dhiindhiina kusoo dhawaada, insha Allah. Haddaa dhanka hoose fadhiso, adeeg aan ku farayareysta idiin soo gelinaya, maadaama adinkana qaarkiin aa cabaadeen oo dhahdeen arrinkeyga aada u adkaaday. Allah idii fududeeyo. Ducadana in lagu kaba xaqa u leedihiin. Haddaan kula shaqeyna dheefta aad heshay, haddaana kula shaqeynina dhiirigelintii waatana iga guddoon. Saaxiibayaalo, waa ka biiba, insha Allah. Waa inoo iyo caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiin iska reeba oo ii sheekeeya haddaad rabtaan ardadaas inaad ka mid noqotaan. Waxaa kugu kalifay inaad dabiibka jeclaysato, inaad memberka noqotid. Waxaa iskala tacaalaysidna adaa og, aniga kuma ogi, Ilaahaa og. Marka waa kaasa, insha Allah. Allaha guusha adigana kuu soo hooyo, haddaan kula shaqeeyo iyo haddaanaba kula shaqeynin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Inta mar walba ii duceysay, jazaakallah. Inta aniga dib ii dhiirigeliso, khayr Allah idin siiyo. Waa qiyaasi karaa aniga dhiiba dhiirigelin, anigana markii lay dhiirigeliyo waa ii muhiim. Fadlan ii soo ducee, insha Allahu khayr. Ilaahay inuu carabka iyo cindiga ii xifdiyo, adigana sidoo kale Ilaahay inuu kuu siyaadiyo wax walboo khayra ood rabto iyo intaad haysataba, Ilaahay inuu kuu barakeeyo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi caafimaad mar koobaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.